Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo wadnay kooraskeenii ku saabsanaa caqiidada. Sheekh wuxuu ka soo waramay raxmatullaahi calayhi dadkii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa inay qaar wax caabudi jireen. Waxaynu soo gaarnay inay qaar caabudi jireen dadka fiicfiicana saalixiinta. Marka maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Hadda waxay ka warramaysaa dad baa jin bay caabudi jireen, jinkiibaa islaamayba, iyaguna way iska caabudeen, isna wuu islaamayba. Waa dad jin saalixiin noqdo, fiicfiican wanaagsanaaday, iyaguna jinka iska caabudeen, isna maruu islaamayba. Markaas waxay ka warramaysaa in la caabuday dad fiicfiican saalixiin la caabuday ayaad iska warramaysaa. Wadaliilu alashjaari waalaxjaari qowluhu tacaalaa: afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Hadda waxay ka warramaysaa ama labada waxay ka warramayaan in la caabuday dhagxaan iyo dhir. Laata markaa muxuu ahaa? Laata marka ta'da la shado iyo marka la khafiifiyo kala micnuu leeyahay. Marka ta'da shadka laga daayo waa sanan daa'if oo la jiray, kabadaa loo ekeysiiyo, gaadh ilaaliyuu lahaayo, dhismayaal buu lahaayo, halkaasaa Ilaahay keyrka lagu caabudi tabaaraka wa tacaala. Marka waa sanam daa'if oo la jiray marka ta'da yani aan la shadin. Reer Thaqiifiyo ayaa sanankaas lahaan jiray. Marka ta'da la shado, yacni waa nin wanaagsan ayuu ahaa, dadka xujaajta ah yani siiya cunto siiya ayuu ahaa. Yadna markuu dhintay ninkaasi qabrigiisa bay dhiseen, guriga dul dhiseen, waxay ku sii daayeen daahiisa ugu sii daayeen, yadna misay caabudeen. Marka laata marka la shadana waa kaa, markaan la shadina waa kaa. Cuza markaa muxuu ahaa? Cuza wuxuu ahaa geed buu ahaa, geedkaasoo yani ka baxay yani waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if dhexdooda. Hareerihiisa geedka dhisme ayaa ka dhisnaa, yani hareeraha geedka dhisme ayaa ka dhisnaa. Geedkaas gaadh buu lahaan jiray, ayuu geedkaasi lahaan jiray. Marka geedka waxaa ku dhex jiri jiray shayaadiin dadka la hadla. Qofka markaa jaahilka wuxuu u malayn jiray inuu geedku la hadlaayo ama inuu dhismuhu la hadlayo u malayn jiray, ama inuu dhismuhu la hadlayo ayuu u malayn jiray. Waxa la hadlana wuxuu ahaa shaydaanka waxa hadlayaa uu ahaa, wuxuuna ujeedkii shaydaanka ahaa dadka inuu ka lumiyo dariiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sanamka waxaa iska lahaan jiray Qurayshiyo reer Maka iyo wixii hareerahooda ah ayaa sanamka iska lahaan jiray. Sanamka Cuza markaa geed buu ahaa, Cuza geed ayuu ahaa. Manaata isagu muxuu ahaa? Manaata isagu wuxuu ahaa dhagax buu isagu ahaa weyn oo yaalla makaan dhaca, yani meel dhow buurta loo yaqaan Qudayd oo Maka iyo Madiina udhexaysa. Sanamka waxaa iska lahaa reer Khusaaciya, Aws iyo Khasraj baa sanamkaa iska lahaa. Markay xajka imanayana sanamkaasi ka soo xidhan jireen, waanay caabudi jireen sanamka. Waa sanamada maxaa gaar loogu sheegay? Waxaa sanam gaar loogu sheegay waxa weeyaan saddexdii sanam ee ugu waaweynaa weeyaan yani jasiiradda Carbeed, kuwaas ugu waaweynaa. Marka ayaa burburiyey asnaamta, ayaa jajabiyey. Marka islaamku uu yimi, sanamka loo yaqaan Laata waxaa burburiyey Mugiirata ibnu Shucba iyo Abu Sufyaan ibnu Xarb radia allaahu canhuma. Sanamka loo yaqaano Cuza waxaa dundumiye burburiyey Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canhu. Sanamka loo yaqaano Manaatan waxaa dundumiyey Cali ibnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu. قال المصنف رحمه الله: وحديث أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة يعكفون عندها ويروضون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواد، فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواد كما لهم ذات أنواد. الحديث Xadiidka dhamaystir, xadiiska dhammaystirankiisu waxa weeyaan:
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، هذا كما قال قوم موسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، والذي نفسي بيده لتركبن سنة من كان قبلكم.
Xadiiska Abiwaaqid Illeythi radia Allahu tacala canhu waxaan ka qaadanaynaa inaanay asmaada oo la gedgediya wax ictibaara lahayn. Qof hadduu ima khamri intuu cabo dhaho waa sharaab, dee ictibaar mana, waa khamri uun. Qaar baa intay qubuuraha baryaan oo dul fadhiistaan oo caabudaan ayay dhahayaan tawasul baa loo yaqaana. Hadda wuu caabudayaaba. Marka asmaadoo la gegediya wax ictibaara ma laha. Xadiiskan ka qaadanaynaa.